Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa wada howlgallo ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo ammaanka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kadib markii maalintii shalay lagu dilay mas-uulkii ugu sarreeyey shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso. Warbixinta Nasteexo ayaa noo faahfaahinaysa.
Wararkii naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii amniga magaalada Boosaaso uu faraha ka baxay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dilal loo geystay shacab iyo weliba madaxii shirkadda DP World ee Boosaaso. Howlgalladan oo ay sameynayaan ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay ka socdaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Boosaaso. Ciidanka ayaa guri guri u baaraya, waxaana shacabka ay weydiinayaan aqoonsi iyo cidda taqaana, sida uu sheegayo wariyaha Kalsan TV u jooga magaalada Boosaaso. Weli howlgalladan lama sheegin cidda sida rasmiga loogu soo qabtay, hase ahaatee ciidamada ayaa galaya inta badan guryaha ku yaala magaalada Boosaaso.